Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa soo xidhay tababar 2 cisho soconaya ee u qabatay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco. Tababarkan oo kor loogu qaadayay xirfadda aqooneed ee hogaaminta dugsiyada sare. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey tababarkan ay u fureen maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo macalimiintii tababarkan bixinaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mushkiladaha ugu badan ee jira waxa weeyaan ardaygu marka uu dugsiga hoose, dhexe iyo sare ka soo baxo, haddaanu helin nidaam wanaagsan iyo qorshe wanaagsan, way adag tahay inuu jaamacaddiina guulaysto. Marka taa aawadeed waxaanu hindisnay inaanu support badan ka geysanno xagga maamulka oo la dhiso maamulayaasha iyo ku-xigeenadaba iyo xoghayntoodaba, in jaamacaddu ay ka caawiso waxbarashooyin noocan oo kalea gogoos ah oo ilaa heer jaamacadeed gaari karaya, oo inta fasaxyadu jiraan, macnaha tababaradii socon jiray oo dhan, inaanu diyaarino qorshe aanu anagu maalgelinayno oo runtii kor idii soo qaadaya, taasoo markaa aanu filayno in iskuulkii secondary-ga ahaana uu nidaamkiisa iyo qorshihiisu wanaagsanaanayo haddii maamulkii iyo xafiiskii guud ee iskuulku uu dhismo, la helaya arday wanaagsan oo nidaamsan oo wax fahmaya.
Inay ka mid noqoto jaamacadaha East Africa ugu wanaagsan ama institutionka East Africa ugu wanaagsan. East Africa wayna garaan wadamadan areadan weeye, oo ay soo saarto markaa leaderships committed ku ah ama ay ka dhab tahay inay sameeyaan wax loo yaqaano positive difference change, bulshadooda ay ku sameeyaan oo horumar ay gaarsiiyaan. Faculty-yada ay Golis bixisaa way fara badan yihiin. Markaa waxaa ka mid ah faculty-gii caafimaadka iyo wixii relatedka la ahaa, midwiferygii iyo laboratorygii iyo nursingkii iyo pharmacygii iyo waxyaabahaas. Adugu hadda markaa midwiferyga, laboratoryga, medicinkii oo human medicinkii iyo public healthkii ayaa shaqeeya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kusoo darno markaa nursingkii iyo pharmacygii haddii Ilaahay ka dhigo. Faculty-yada ay bixiso waxaa ka mid ah maamulkii iyo maareynta faculty-ga la yidhaaho. Waxaa ka mid ah ICT-ga oo aad garanaysaan wixii technology iyo shirkadooda telecommunicationka related ah. Waxaa ka mid ah educationkii oo tacliintii iyo trainingtii macallimiintii iyo waxyaabihii la soo saaraa. Waxaa ka mid ah social science-kii oo uu ka mid yahay matalan development study oo hadda aanu wadno. Waxaa ka mid ah markaas engineeringkii oo civil engineering iyo telecom engineeringkii oo Golis waxyaabaha ay ku caanka tahay ay ka mid tahay civil engineeringkaas.
First, I never knew that we could get used to one another and know more about one another. But right now, the end of this training clearly shows that we now understand each other. At least I know that when I'll be walking on the road, when I meet some of you there, I will automatically be able to recognize that you are a principal from such and such a school, and I won't stop to say hi. Of course, I'll say hi whenever we meet. So I thank you so much for your time. Indeed, you came here knowing that you're coming to get something. And I believe that by now there is something that we have got. And we as Golis University, we are going to try as much as we can.
Geesta kale waxaa iyaguna ka warramay qiimaha uu lahaa tababarkani mid ka mid ah maamulayaashii ka faa'iidaysanayay tababarkan.
Haddii aan ardaygii iyo macallinkii iyo maamulkii iyo wasaaraddii iyo jaamacaddii intiiba aanay isku xidhnayn oo la kala gooni gooni la noqdo, inaan la gaari karin jiil mustaqbal waxbarasho leh oo dambe aanu ka soo bixi karin. Waan liqnay 100% faa'iidaanu ka helnay, waanaan idinku mahad celina. Waxaanu jecelahay in wixii midhihii halkan aanu ka helnay inaanu beerno oo beertaydii dib aanu ugu celinno si feedback annaga nooga soo baxo arday halkaa ka dhisane ay timaaddo, insha Allah, mustaqbal.
Gebagabadii waxaa halkaasi maamulka jaamacadda Golis shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulayaashii tababarkani usoo gabagaboobay. Waa Ayaale Xasan Saleebaan, Ayaala BMTV-ga caalamiga Somali News TV, Burco.